Maanta doorasho horta markii ugu horreysay miyaa?
Horta Waxaa waaye Horta magacayga waxaa la yidhahdaa Shiro Qoore.
hore u soo codaysay? Magacaaga igu bilow marka.
Aniga weligay intaan noolaay saddex sanduuqoo Siyaad Barre meel soo dhigtaan arkay oo dadka lagu qasbaayo, laakiin iyo kaar laysiyo meel la iskugu tago fayl loo gelaayo codkaaga dhiibaysa berigaa igu hora. Jiilkan hadda jirna berigaa ugu hora. Waxaan rabnaa nin walba dalkan waa kala tegey, nin walba nina dowladow aada, nina meel cidlaa fadhiisto dadka tuugo waaya asagoo meelaha wareega. Waxaan leeyahay kaarka ha la qaato, ha la codeeyo, nin dadka ha la dirsado. Aniga kuwa ana matelaaya oo jidka soo qaatay oo xildhibaanaan ahay, madaxweynaan ahay iska dhahayaa noo imaan jira, laakiin beriga codkaynaan ku ciilbaxaynaa. Waxaan rabnaa dowladnimadu waa inay shaqayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caftaaxan Barqadle. Waxaan ahay murashax u taagan golaha deegaanka degmada Wadajir. Waxaan saakay fayl u soo galay in aan codkayga dhiibto, aan doorto qofka aan la rabo ama ururka siyaasadeedka aan la rabo in ay ku guulaystaan kuraasta taalla degmada Wadajir. Waxaan aan aad iyo aad uga faraxsanahay in aan saakay helay xuquuq. Aniga da'daydu waxaan jiraa 35 sano. Xuquuq weligay aanan helin ayaan saaka helay. Ilaahay ayaanan uga mahadinayaa. Waxaan kaloo u mahadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ka dhabeeyey ballanqaadkiisii bulshada ee ahaay in doorashada sanadkaa ay noqon doonto qof iyo cod, qof walibana uu dooro doono qofka asaga uu rabo. Waxaan helnay saakay xuquuq muwaadin oo ah inaan codkeenna dhiibanno, aan dooranno qofkii aan rabnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaan ka codsanaynaa siduu ballantii horeba uu noogu qaaday noogu fuliyey in uu inta dhimanne uu noo fuliyo, oo xildhibaanka federaalkuna uu ku yimaado qof iyo cod, madaxweynaha jamhuuriyadduna uu ku yimaado qof iyo cod. Waxaana uu noo sheegay ama uu saakana tusay derbi shub ah oo qolooyinka ay noo sheegi jireen inaan la jebi karin in uu saakay noo jebiyey, uuna fudud yahay in la jebi karo. Aad aa umahadsantihin.
Bal waxaa sharaxaad naga siisaa maanta dareenkaaga ku aadan doorashada markii ugu horreysa aad galayso.
Maasha Allah, horta magacayga Shamse Axmed Maxamedaa lee dhahaa. Degmada Wadajiraan kaarkaan ka qaatay, iyadaana hadda ka codeeyey. Maanta si gaar ee farxad ii gelinaya, maadaama aan weligay waa la codeeyey le aan maqli jirin, laakiin maanta aniga aan codeeyey, codkayga aan ku ciil baxay. Insha Allah bilahi tawfiiq Allah, inta kasoo talisana ajir iyo xasanaad.
Waa tahay. Bal ka waran degmada Wadajiraa ku dhalatay, maxay kaaga dhigantaa maanta inaa codaysay?
Farxad weyn ay iiga dhigantaa maanta, ma la soo qiyaasi karo. Weligay Allah kooble lii keeni jir maana coday codkaada ku ciil bax maa lagu doortaa ma wax dooro, maanta iigu horreyso, alxamdulilah.
Soo dhawow, bal magacaaga iigu bilow, kadib waxaad ii sheegtaa dareenkaaga ka waran saake.
Waa dhowahay, magacaygii waa Yunis Abshir Cabdulle oo loo yaqaano Kornelaala. Horta dareenkayga saaka waa dareen fiican oo dareen oo farxad badan weeye. Farxadda intay iga badataa meeshii aan ku diri lahaa derbiga ama waxaan ku tirtay shaatiga. Marka waxaan leeyahay farxaddii waxaa waaye doorashadii igu horreysay 2002dan dhashay, 23 sana jiraa, doorashadii igu horreysay waaye. Dadkii dhallinyartii sida isku soo wada baxeen waa aragteen. Marka maanta farxad noogu wanaagsan ma jirto. Maantoo kale iidee noo tahay. Maantoo kale haddaanaan heer Muqdisho ama ciyaal Xamar iidee noo tahay. Marka waxaan leeyahay insha Allah waxyaa inta kaloo dhimanne inay hagaagtaan rajeynaa oo qof walba oo ku tusaale qaato maanta doorashada ka dhacaysa Xamar. Waa doorasho xalaal ah, waa doorasho heshiis lagu yahay, waa doorasho dhallinyartii isku soo wada baxday. Marka waxaa leeyahay guulaan u rajeynaa dhallinyarta Soomaaliyeed insha Allah.
Thank you so much. Ma bilaaba. Soo dhow, maanta waa codaysay. Nin aad u yaraa tahay horta ma gaartay codayntii?
Haa, waa waqti codaynta waa gaarnay, waa ku dhawaad TV-ga. Maanta aad baa u faraxsannahay inay
Fartana tusi bal inaa codaysayna kala aragnay.
Waa kana.
Hay, kaarkaaga codaynta weli ma soo codaynin? Hadda coday rabtaa?
Hadda codayn rabaa.
Haye, kaarkaaga tusi si u arkaan dadkaasi u arkaan. Haye, kaarkaaga codaynta waaye. Haye, bal ka warran, Wadajiraa ku dhalatay, maanta ma codaynaysaa?
Maanta codaynaya, waa ku faraxsanahay in la gaaro maalmihii barwaaqada ahaa oo qof walba codkiisa ku cilo baxo. Oo dhallinyaradana oo aabbayaashan waxay soo arkayna aragna, aad ugu faraxsannahay.
Cod muxuu kaaga dhigan yahay? Maanta inaa codays muxuu kaaga dhigan tahay?
Maanta inaa coday waxay u dhigan yahay qofka ugu habboonahay la quman oo aan isleenahay wax badanoo loo qabanaya inaan doorano. Ee laga dhigan tahay.
Haye, maxaa ka filaysaa marka qofkaas marka? Waxaa ka rabta maxay yihiin?
Wallaahi qofkaas waxaa ka rabnaa inuu waddankeena sii horumariyo, xil baa u dhiibanay oo codkeena baa u
Magacaygu Cabdiraxmaan Gaardi. Waa ku faraxsanahay inaan maanta tago degmada Wadajir. Aniga waxaan ku dhashay degmada Wadajir, waxaan ku koray degmada Wadajir, waxaan ku barbaaray isla degmadan.
Weli ma arkin in doorasho saan oo kale ah inta laisku soo baxo, kaararka codadka la qaato. Marka waa markii ugu horreysay, waana ku faraxsanahay inaan imaado degmada, aan kaarkayga dhiibto, qofkaan rabana aan u codeeyo marka.
Maxay kaaga dhiganta marka maanta codkaaga muxuu kaaga dhigan yahay?
Wallaahi riyooyin aan ku taamayno oo muddo aan ku taamayno oo aan ka maqlaynay waddamada jaarkana oo kale, sida Etoobiya oo kale, Kenya oo kale, inay doorasho galaan. Marka tanoo kale waxay la mid tahay inaan sida adduunka kale aan u horumarno kale, aan dadka sida waddamada kale aan horumarnay. Waana ku faraxsanahay inaan maanta aan anoo dhalinyaro ah oo aan lisoo qasbin oon lisoo riixin codkayga aan dhiibto. Dhallinyarada waxaan rajaynayaa inay maanta ay tahay fursaddooda qaaliga ee maanta ay codkooda ku dhiiban karaan. Waxaan u maleynayaa inaan ka bixi doonno siyaasi iyo oday dhaqameed iyo hebel hebel inaan ka bixi doonno. Marka waxaan dareemayaa in aan ay tahay sanadkii dhallinyarada, sanadkii fursadda dhallinyarada ay lahayd. Marka aad aan ku faraxsanahay, waxaan rajaynaynaa.
Hay, soo dhawow, bal ka warran dareenkaaga saakay, nin dhallinyaraa tahay, weligaa ma ku firtin inaad codeyso horta?
Wallaahi weligey horta ma ku fikirin, laakiin doorashadan waa ku fikirin inaan codeeyo. Ma fahantay? Aadaan ugu faraxsanaa saaki ilaa hadda dareenkeyga in yacni bannaanka uu soo bixiyo waa raaliyan ka ahay, micnaa waa sugaayey, waa haddana waa soo codeyey, alxamdulilah.
Maxay kaaga dhigan tahay inaad codeyso? Maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi horta dareenkeyga
Dhallinyaraa tahay dabcan, waddankiisa jooga, burbur ku soo jira intaas, maanta maxay kaaga dhigan tahay inaad codeyso, codkaagiina dhiibato?
Horta aniga nabad iyo ma soo arkin, laakiin nabadtana igu horeysa, been ma sheegaya, ma fahantin, nin dhalinyaro ahay, Ilaahay ila xisaabtamaayo. Wallaahi aadaan ugu faraxsanahay in yacni aan codeeyo, codkayga aan ku ciil baxo. Wallaahi bilaahi xamaasad saa'ida i heeso, xaadeeda taa halhal istaagaysaa maanta. Waana ku faraxsanahay wallaahi 100%, xitaa ilin ilin yaraa ii soo dareeraysataa, wallaahi aad ugu faraxsanahay.
Waa tahay, ka warran dhallinyarada asaagaa, maxaa ugu baaqaysaa?
Wallaahi dhallinyarada asaageyga waxaa ugu baaqayaa horta marka hore kow waxa dib noo dhigay qabiilka waay, qabiilka inay iska dhaafaan aa ugu baaqayaa, nabadda iyo cadaaladda inay u hor socdaan, taasaa ugu baaqaya wallaahi.